Isagoo muuqaalo qadayna mudane, muuqaalo qadayna.
بسم الله، بسم الله، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Madaxweynayaasha, saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, murashaxiintu noo magacood ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaagno waxa ay ku taagnaayeen murashaxiinta ugu weynaa waxay ahayd dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaasoo kale hay'adaha kale dastuuriga waqtigooda waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaal ah qabato. Taas macnaheedu waxa waaye mas'uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee ahaada dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya la isu soo jiido in lagu fashilmay. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinaya lagu kalsoonaan karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysata inay doorasho qabsoonto, weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada ayagaa iskale, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaalin waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada ahay. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amnigaan la haynin, siyaasad toosan oo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadooda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanaayo dalkaanu dariiqii saxda ah ee sharciga ah inuu aado ayaan ugu yeeraynaa dadka Soomaalida. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha, gudoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad iyo muhiimadda weyn ee muxuu ahaa shirkan jaraa'id. Dadka Soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay Dowladduna muxuu ahay banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, markii koowaad iyo markii labaad ma aha. Intaasna muxuu ahaay nidaamka iyo mushkilad ha la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo iyadoonba sharciga iyo dastuurkaba xataa uu noo banaynayo, haddana balse aan marmarsi loogayn fasaxii waa la waayey. Laakiin haddee markaa nin qaldan waqtigiisii dhammaaday, xilligiisii dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan annagu tanasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ay ka sameyn, xataa weli aan u soo istaagayno. Marka banaanbaxaas wuu dhacaa haddii aan la yidhaha banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladiisu waa jira. Waxaa mas'alad ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas'uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxaa laga hadlaa. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waayey. Waxaan rabnaa in halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladu qayb, madaxweynihii hore mushkiladu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha. Dadka rajada ku sii xiraya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii la soo maray iyo waayihii la soo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo ah haysta madaxweynaha, cid ka hortimid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaan oo kale ay mas'uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teeramkiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale, haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu ballamay, wuxuu markay dhammaadeen in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badan arrintaas ka qabnaa, walwalkeena iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horeyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloo rabnaa, ma aha keliya mas'uuliyiinta maanta joogtaa in xilligooda uu dhammaaday, mas'uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladay qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisu uu fayoow yahayow, maxaa ku macnaynaya? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayahay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxya dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, iyo heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolka Gedo hala xaliyo mushkiladiisa markuu yiri Dhuusamareeb oo dadkii joogo weli in la sii hadlo diyaar oo ka soo safray, maantana uu ciidamo u sii daabulaayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soona soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka soconayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanayeen. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha? Waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas'uul yahay, ama xil ha haayo, ama xil hore ha uga dego, ama mid hore ha soo qabto, ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas'uul waayo. Mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladnimo cudurdaar ku leedahay ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahi dowladdiisu waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogaysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddiina ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabo. Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalan adaa ka soo shaqeysa, maantana adaa ka 4 sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtay firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka ka soo shaqeysa inuu firaaq dhaco, Maantana aad meesha la soo istaagto firaaq inuu dhaca ma ogol, qof la doortaa inuu bedelayo, qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo in si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waqtiga saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fikiraan, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, waxaa la dhihi jiray Soomaalida waxay ku maamahan jirtay, ninka dilay har kuguma jiidin. Wuxuu dhihi jiray hoggaanka maanta dalka jooga dalka meesha inuu soo istaagay sabab u yahay xal laga sugaa sabab maana waa sheegnay xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha. Haddii xataa qayb ay ka noqonaya, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaa u saasaxan 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn. Dalka mas-uuliyiinuu leeyahay, hoggaanuu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karaan soo lahayn. Wixii khaldanna aan u sheegayno, war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiican loo suubiyaa jir, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ah wixii aan ku heshiinay waa soo lahayn 4 sano. Laakiin marna su-aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo hay-adaha dalka, laakiin ayagaa sharci, ayagaa su-aal geliyey, ayagaa keenay meesha marka ay taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmayna xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal soo wadin, ama adiga kaligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dowray leeyihin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in maxaan ku dhaha dhibaata ay dhacdo. Marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay midowga murashaxiinta, muxuu ahay waa kasoo horjeednaa taas gada ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha beer in lagu soo falo looma qaadan, qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaatay, ama cadow kugu soo duulay in Soomaali dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baaba iyo maxaan ku rahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee gada noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaa. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xikmadda iyo degenaanshaha iyo nabad jacaylka iyo dowlad jacaylku ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha la soo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha la soo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo haybadda aad rabtid xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa ku raadi. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waad ku filanta maanta intaas
Bismillahi rahmaani raxiim. Sida ay sheegeen waaye madaxweynayaashii hore, maanta waxaan isugu nimid halkan inaan dhammaanteen baaq jeedino ama abiil wax la yidhaahdo u jeedino shacabka Soomaaliyeed. Oo guddoomiyaha inii sheegay, waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan. Oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacayo, waa saddexdaas aan ku heshiinay, oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan usoo istaagno waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkaan u muujiyaan inuu halkaas saas u joogi karin. Sidaa la socotiin, madaxweynaha iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo, mandatekiisa ama muddaxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay ayuu kasoo istaagay fadhiga, oo uga soo istaagay arrin yar oo la xallin karo oo ah yaa noqonaya guddoomiyaha degmada Garbahaarey ayuu uga soo istaagay, isagoonan muddo xilaal sharciga haysanin iyo isagoonan mandate siyaasadeed oo heshiis lagu yahay aan haysanin, oo si ulokac ah oo usoo istaagay. Wuxuu usoo istaagayna waa inuu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, uu ku tijaabiyo inuu si sharci darraa asagoona xil haysan oo ku xukumi karo.
Talada dalka uu ku haysan karo. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa si nabada inaan ku muujino talada dalka inuusan haysan karin, sharci darrana uusan ku haysan karin. Sidaas nabadaan aan isugu soo baxno. Madaxweynahana hadda wuxuu Villa Soomaaliya ka bilaabay dukumiintiyada inuu si sharci darraa uga soo saaro oo taariikho hore u sameeyo. Kalsooni darro uu ka qabo inuu maanta dukumiinti saxiixo intuu iska dhaafay, wuxuu ka shaqeeyaa inuu dukumiintiyo taariikh hore u sameeyo oo ku soo saaro magac dowladeed aan magaciisa uu ku soo saaro, isagoo sharciga iyo dastuurka dalkaba intaba jebinaya. Annaga marka waxaan rabnaa inay waddadaas Cigaal Shiidaada waxaa laga sheegay, war waxaa subxaaya waay, waxa sankaaga mare see waaye. Ma rabo dhahay in waddaha la maray noqoto, aniga sankayga u noqoto. Farmaajo inuu sharci darro dalkan ku joogo, intuu sharciga ku joogo wuxuu dembi iyo dulmi geysto oo dadka hadda intaan taagan u geystana waa wada ogtihiin. Ma rabno inuu isagoo sharci darraa dalkan joogo. Wuxuuna ku sheekeeyaa isaga inta yara Villa Soomaaliya la joogtaa siyaasiyiinta keliya inay is hayaan. Waxaan rabnaa inaan muujino cidda is hayaan Farmaajo inay shacabka tahay, cidda uu xoog ku xukumayo shacabka ay tahay, cidda uu jidadka xirayo shacabka ay tahay. Madaxweynaha waxaa laga kari la'yahay Banaadir ha lagu shiro, magaalada Muqdisho ha lagu shira laga kari la'yahay. Markaasuu habeenkii saqdhax inta tawiid tuur uu leeyahay Garow ha lagu shiro. Reer Garow markay dhaheen war Soomaali caasimaday leedahay, caasimadda ha la isugu tagana, waa diiday. Haddana mid kaloo tuura wuxuu yidhi Baydhabo ha la tago. Haddana waa soo tuura, habeen waa soo kaca, wuxuu leeyahay 13 kursiyaan Banaadir siiyey. Nin jahwareer iyo dadka Soomaali isku dira ka shaqeeya waaye. Xilkiisii waa dhammaaday. Si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa. Dadka reer Muqdisho nagu taageera, jidadkaa idinka xiran, canshuur dheeraada laydinka qaadaa, gabdhihiina iyo haweenkiina jidadka ku dhala, nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad isbitaalkaa lagu wada dhimanaya, COVID lagu wada dhimanaya oo oksijiinkii la leeyahay. Xaggee aada hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay? Intaan ka badan dulmi laguma sabri karo. Na taageera, soo baxa, isku soo baxa, idinka awoodda shacabka ah. Taasaan kugu baaqaynaa. Waa mahadsantihin.
Maanta dee war waa ka dhirigteen oo
Waay waay, asalaam.
Aad waa mahadsantihin, baaraka Allah fiikum.